Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa ka qayb qaatay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana wafdigii gudoomiyaha iyo madaxda xisbiga ee gobolka Saraar ay bulshada kala hadleen meel fagaara ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta xafladdan ama halkan inoogu yimi madashan guddoomiyihii xisbiga Waddani iyo aynu berigii dhowey doorannay, ama innagaa badin lahayn ama Kulmiyaa badin lahaa. Kulmiyaa siriya caad wuxuu doonabaa sameeye inaga badiyey, innaguna waynugu hambalyaynay. Guddoomiyuhu guddoomiyey, halkan waxaa diyaar kuga oo kugu soo dhowaynaya taageerayaashaadii Waddani iyo kuwii markii ay Muuse doorteene Muuse ka yaabeen dib inoo taageeray ee soo yaacay baa halka diyaar kuugu ah.
Macnaha maanu guuldaraysane, xoog baana lagaga qaaday codkaanu lahayn, laakiin wuxuu ahaa lib lagaaga dambeeyaa lib maaha baan leeyahay Kulmiye. Muusena waxaan leeyahay tii laga qaxayey ee aynu ka guurnay ayuu ku noqday, maadaama uu isamadii xidhayo, boqorradii xidhayo, cid kasta xidhayo. Waryaa suldaan dhaqameed xidha, suldaan dhaqameed maxaa Boqor Cismaan wuxuu heshiisiiyey Puntland oo Cadde Muuse iyo Cabdillaahi Yuusuf oo Israa'iil iyo heshiisiyo gacanta isu saaray.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ku soo dhowow gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynaba. Dadkan ku soo dhowaynayaana waxa weeye dadkii ku taageersanaa iyo sidaa guddoomiyuhu sheegay kuwii aan ku taageersanayn qayb ka midaba.
Aad iyo aad waxaannu idinkaga mahad celinaynaa kulankan ballaadhan ee aad nagu soo dhowayseen iyadoo roob da'ayo oo welina aanu qaadina da'ayo. Waxay taasu muujinaysaa taageerada aad u haysaan xisbiga.
Tiina fiican ee diiran awalna waanu idinku ogayn, haddeerna waanu idinka guddoonne, waanad mahadsantiin, aad luqaadna waanu idinku mahadnaqannaa. Waxaanu ognahay aad iyo aad maanta maalmahan ka mid ah, imika dhowr bilood ka hor halkan waynu wada joognay, cod baynu isweydiisanaynay. Codkii aynu isweydiisanaynay iyo xusbi ahaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maanta hortiinna fadhiya, berigaana hortiinna fadhiyey, ayaa maantana inuu hor fadhiyo oo wuxuu maanta gurya noqoshadiisu ay ku koobnayd inuu inii soo mahadnaqo.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahadnaqanaa sidaa noo soo dhowayseenee fiicnayd ee aad noogu soo baxdeen iyadoo roobdaayo. Waxaa wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan waxa uu ahaa mahadnaq inaan loo mahadnaqo dadkii doortay iyo kuwii kale aan dooran labadaba.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay, isagoona uga mahad celiyey dhammaanba taageerayaashiisa sida weyn ee ay u soo dhoweeyeen, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
U soo sheegnay guddoomiye soo soconno, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaantiinba sida milgaha iyo maamuuska leh ee aad noogu soo baxdeen ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan idiin sheegayaa in safarka yagu aanu ahayn safar oo leh oo dee waa ogtiinoo doorashooyinku way dhammaadeen, laakiin waxaannu idinku nimi inkastaanu soo raagnay oo aanu jeclayn wakhtigan ka hor inaannu nimaadno inaannu idiin mahadnaqno. Waxaannu idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.